Asxaabta dhammaantiin kule baan salaamayaa. Caawa topican wani topic one waxaan ugu qoray waxa waaye isbuuc kasta oo jimco ah, macnaheed maalin kasta oo jimco ah habeenkeeda, maxaa la xilligan oo kale 3 saac ilaa 3 saac iyo 20 ilaa 3 saac iyo bar, waxaan halkan ka bixin doonaa topicyo qurux badan oo aan soo bilownay isbuucii hadda lasoo dhaafay, oo markaa kusoo qaadan doono waxyaabo badan oo asaasi oo dhankan iyo cryptada la xiriiro, kuna falanqeyn doono. Sidoo kalena barnaamijyo hore aan bixin jirnay oo ahaa in aan maalinka jimcaha subaxda hore intaan soo galnay 9-ka ilaa iyo 11-ka aan ku jirnay, aan ku jiri jirnay, aan usoo bedelnay habeenkii, oo ah in asxaabta marka wixii su-aalo qabaan oo ku saabsan casharada dhankan YouTube aan kusoo gudbiyo kale iyo waxyaabaha ay ka fahmeen iyo waxyaabihii carqalad ku noqday, ku adkaaday, waxyaabahaas oo dhan aan ka jawaabno ama aan ka caawiyo, maadaama waqtiyada kale aanan jaanis helayn badanaa. Marka taas daraaddeed waxaan jeclaystay inaan marka aan habeenka jimcaha aan ka dhigo. Asxaab badan oo codsaday laftigooda dhahay habeenka jimcaha annaga maalinka jimcaha jaanis baa lagu yaryahay, habeenkii oo kale iyo xilliga dadka ay joogaan ha laga dhigo. Marka waxaan rajeynayaa qofkii codku u furan yahay ama maygu u furan yahay inuu xirto, si maxaa la dhahay cashirkeenu toos noogu sii socdo, uusan carqalad noo soo dhexgelin. Zakariya kal haday maqlis mute-ka xiro. Marka waxaan rajeynayaa in asxaab badan ay soo xaadirtay, wax badanna in laga fahmo aan rajeynayo. Sidaas marka waxaan u gudageli doonaa horta fahamka cryptada laftigeeda ama crypto marketka qaabka u shaqeeyo, asaaskiisa waxaas dhan baran doonaa. Haddii macnihii aas-aaska dhankani maxaa la dhahay cryptada aad fahamtana, waxay ka dhigan tahay 70%, 60% wixii intan ka dambeeya ay ku fududaan karaan marka loo eego cryptada. Intaan qodob ama 10 page waaye hadeertaan, ama 10 page uu ka kooban yahay. 10-kan page waxyaaba ku qoran haddaad si fiican u dhegeysatid, aadna maxaa la dhahay note ka qaadatid, sidoo kale aad si fiican u dhiftidna, waxay ka dhigan tahay inaad wax badan aad ka fahmi doonto cryptada iyo qaabka u shaqeyso iyo waxyaabaha fiican, meelaha la galo, meelaha aan la gelin, waxyaabahaas oo dhan ayaan markaa ku eegi doonaa. Waxaan si toos u geli doonaa horta cryptadan. In badan la sheeg waa maqashay, qof kastana qaab ayuu maxaa la dhahay uu kugu sheegi karaa ama kugu tilmaami karaa. Si guud horta cryptada maxay tahay haddaan dhahno, cryptocurrency waa lacag digital ah oo aan bangi maamulin, kuna shaqeyso waxa la dhahay blockchain technology. Bangi oo micnihi waxa laga wadaa bangi ma maamulo, waxa laga wadaa micnihi qof adigi iyo micnihi lacagtaada ku kala dhexeynaya ma jirto, oo micnihi lacagtaada adaa iska leh. Haddaa maanta 100 xabo oo BTC gadatid, 100-kaa xabo BTC adaa owner u leh, micni adaa leh, oo meesha rabtaa geysan kartaa, oo laguma dhahayo micnihi warqad keen, intaas keen, caddeyn keen, saas keen laguma dhahayo, oo waxaaga adaas kale. Marka qof kula maamulaya ma jirto, oo lacagtaada meesha rabta ayaa geysan kartaa, oo meesha rabta wallet haddaa rabta ku shuban kartaa, haddaa rabta exchange geysan kartaa, haddaa rabta micnihi exchange-yadu way ku caawinayaan keliya, waxay ka caawinayaan inaad wixii qaab fudud aad ku gadatid ama qaab fudud aad isaga gadid, laakiin iyagoo kuma dhahayaan lacagta anagaa kula leh oo 50% adaa ku siinaa 50%, ama warqad keen si aad macnaha lacagtaada u xaqiijiso inaad leedahay, ama macnaha waxyaaba nooca oo sida bangiyada laisku xujeeyo kale ma jirto. Sidoo kalena waxay ku shaqeysaa waxa la dhahay blockchain technology, oo ah meel macnihii diiwaangelin oo transparency, waxay ay cad yihiin. Haddaad transaction samayso, transactionkaasi qof kasta wuu arki karaa, laakiin qof wax ka bedeli kara ama qof macnihii wax ka carqaladayn karaa ma jirto. Sidoo kalena waxaa loo adeegsadaa internetka, ma aha lacag micnihi real ah oo taaban kartid, waa virtual lacagta. Sidoo kale waxaa lagu kala iibsadaa suuqyada ama marketska, suuq ahaan waa u isticmaali kartaa oo lacagta wax waa ku gadan kartaa. Cryptada marka waxay u dhigantaa lagu dhahay ama ay la mid tahay lacag plus technology plus market, intaba waa loo isticmaalaa sida guud cryptada. Marka cryptada waxaa ugu caansan Bitcoin, Ethereum, Solana, stable coinska, USDT, waxyaabahaas oo dhan waxay ugu caansan ay ku jirtaa ama ugu caansan ay ku jiraan. Marka crypto haddii aad kadib lagu weydiiyo ama aad maqasho, keliya waa lacag digital ah oo aan bangi maamulin, kuna shaqeysa blockchain technology, loona adeegsado internetka, oo macnimaha lacag real oo la taaban karo. Sidoo kalena waxaa lagu kala iibsadaa suuqyada, ama waxaad ku kala iibsan qof ku kala iibsan kartiin dhankan iyo marketka si toos ugu kala gadan kartiin. Sidoo kalena iyadaaba marketyo leh oo aad waxna ka gadan karto, waxna iskaga iibin karto. Haddii aan kusii socdo qaybtan aan ka gudbo, waxyaabaha haddaan soo baran waxaa ka mid ah blockchain ama aan soo maqalnay. Blockchainka muxuu yahay laftigiisa? Blockchain in badan inaa maqasho laga yaabaa, dhegta Igu soo dhacday qof dhahaya blockchain, blockchainkaas Ethereum waxay leedahay blockchain, Solana waxay leedahay blockchain, waxyaaba noocaas inaa maqasho waa laga yaabaa. Blockchainka laftigiisa haddaan kusoo koobo, waa buug weyn oo diiwaan geliya dhammaan waxyaabaha ka dhaco transactionska dhankan iyo coinka iyo waxyaabaha ka dhex dhaco dhan ayuu diiwaan geliyaa. Marka ma la tirtiri karo, lamana bedeli karo, oo micnihii ma ahan wax aad edit ku samayn karto, aad dib u bedeli kartid, mana maxaa la dhahay, wax ka bedeli kartid oo ka tirtiri kartid, sidoo kalena wax kuma kordhin kartid. Waxay ka dhigan tahay marka inuu ammaankiisa u sugan yahay wixii blockchainkaas ka dhex dhaco ama lagu diiwaan geliyo. Sidoo kalena dad badan ay wada arki karaan oo transparency uu yahay. Qof kasta oo xogtaas raba inuu la socdo, qofka maanta 100 BTC gatay ama 100 BTC iska gaday waa arki kartaa, oo micnihii wuxuu sameeyey, intuu gatay, intuu iska gaday waa arki kartaa, laakiin isagii ma taqaanid oo meeshu joogo ma keeni kartid. Sidoo kalena magaciisa iyo waxyaabihiis kalena ilaa isaga uu shaaciyo mooyaane ma arki kartid, laakiin inuu 100 BTC gaday ama 100 BTC inuu gatay waa arki kartaa. Marka tusaale fudud haddii aad rabtid inaad fahamto, waxa waaye qof micnihii A ah ama qof ayaa wuxuu u diray BTC qof kale ama B, ama iska soo qaad tusaale adiga A ama B ayaa waxay isu direen BTC. Macluumaadkaas waxaa arka network oo dhan. Dadka micnihii networkaas ama blockchainkaas soo dhexgalo dhan way arki karaan. Mana jirto hal qof oo bedeli karo oo wax ka bedeli karo oo micni dhihi karo meeshaas 100-ka BTC la diray 50 BTC aan ka dhigno, saas aan marka aan ku sameyno. Waa wax diiwaan gashan oo aanan waxba laga bedeli karin lana tirtiri karin. Marka blockchainku waaba book oo wax lagu diiwaan geliya isaga, kaasoo ah marka mid aad u secure ah, wixiisa aanan waxba laga bedeli karin. Marka cryptada waxay ka dhigaysaa nidaamkan blockchainka marka inuu secure ahaado, sidoo kalena uu ahaado wax aamini karo oo aaminaad dhamaystiran lagu qabi karo, maadaama uu yahay, maxaa la dhahayay, wax aanan waxba laga bedeli karin. De blockchainka wixii lagu diiwaangeliyo ku diiwaangashan. Blockchainkana waa teknolojiyadda uga casrisan waqtigan haddeetan la joogo oo micnihii la isticmaalo. Marka waxay ka dhigaysaa waxyaabaha hadda cryptada ka dhigaya waxyaabaha ugu fiican ee sidoo kalena ay dhankan iyo wadamada bangiyada meelo dhan ugu soo jeesanaya waxay tahay keliya blockchainka, blockchainada la isticmaalayo. Blockchainadan ayaa marka waxay ka dhigayaan waxyaabaha teknolojiyadda uga casrisan marka la joogo suuqan ee cryptada. Waxyaabo badan oo arki doontaa coinan dhahayo blockchain aan leenahay, saanaan leenahay, laakiin waxa keliya maamulo waxa waaye utility-ga ama waxyaabaha ay qabanayaan inay yihiin wax kusoo kordhin kara. Wax loo sameeyey ama shaqo hore loo qaban jiray hadday dhahdo shaqadaasaan qabanaya, shaqadaasna aysan waxba kusoo kordhinin, waxay ka dhigan tahay inuusan blockchainkaas blockchainkii ka horreeyay uusan la tartami karin oo meel cidlaa ku baaba'aya. Marka waxyaabaha la iska fiiriyo laftigooda way ka mid tahay haddaad wax maalgashanaysid, blockchainada laftigooda iyo shaqada ay qabanayaan iyo coinkaas blockchain kale wuxuu focus ku saaray. Aan kasii gudubno, waxyaaba waxaa jira marka badanaa la isku qalda iyaga laftigooda ah coin vs token, farqiga u dhexeeyo kale. In badan waxaa laga yaabaa inaad maqashay coin, sidoo kalena inaad maqashay token inaad maqasho laga yaabaa. Coin badanaa macnaheeda waxaa la dhahaa wuxuu leeyahay blockchain oo gaar ah ama blockchain asaga gaarkiisa ah oo isaga iska leeyahay ayaa jirta, oo sida hadda Solana oo kale waxay leedahay blockchain iyadoo gaara, Ethereum oo kale waxay leedahay blockchain u gaara, BTC oo kale waxay leedahay, maxaa la dhahay, blockchain u gaara. Marka coinka markuu blockchain leeyahayna waxay ka dhigan tahay waxaa lagu bixiyaa transaction fees, oo markaa blockchainkaas isticmaalaysid fee la iska qaadaa jirto. Markaa transaction samaynaysid oo coinka iska gadaysid ama coin kale ku bedelaysid, fee la iska qaadaa jiro. Feedaas iyo waxyaabahaas oo dhan waxyaabaha blockchainka uu ku shaqeeya waay. Marka waxaa coin la dhihi karaa marka coinanka blockchainka leh ayaa waxa la dhihi karaa coin. Coin coin kale ku dul dhisan lama dhihi karo, maxaa la dhahaye, coin, waxaa la dhahaa token. Tokenkana waa kana wuxuu ku dhisan yahay blockchain kale. Tusaale oo kale micnaha coinan blockchain Solana waxa ku dhisan intaasoo kun oo coin ama intaasoo milyan oo coin. Coinankaas marka ku dhisan coinkan Solana blockchainkiisa waxaa la dhahaa token. Maxaa ka mid ah coinankaas? Waxaa ka mid ah USDT oo ERC20 ama blockchainka Ethereum ku dhisan. Sidoo kale Shiba oo kale oo iyadana sidoo kale Ethereum ku dul dhisan blockchainkeeda. Pepe oo kale asagana saas oo kale. Marka coinanka ama tokenada ku dul dhisan, maxaa la dhahayay, blockchainada kale ayaa waxaa la dhahaa token, oo isaga maahan wax asaga uu leeyahay kuma dhisna ee wuxuu ku dhisan yahay coin kale blockchainkiisa. Markaas waxaa la dhahaa token. Marka farqiga u dhexeeya coin iyo token inaad kala fahamto waxoogaa way iska fiican tahay, oo waxyaabaha, maxaa la dhahaa, qofka markuu bilow yahay uu yaqaano ama wuxuu iibsanaya inuu kala yaqaano ay ku fiican tahay. Ama coin baad iibsanaysaa mise, maxaa la dhahay, token baad iibsanaysaa oo coin ku dul dhisan. Marka coinanka tokenada ah waxyaaba laga fiiriyo waxa waa iyagana utilityga iyo waxyaabaha ay qabanayaan, Waxyaaba ay soo kordhinayaan ayaa muhiima. Hadaynu kusii gudubno qaybtan, qaybta kale usii gudubno. Maxaa qiimaha marka crypto kordhiya, maxaa lahay, hoos u dhiga, dhimiya, macnihi hoos u dhiga waaye, ama maxaa lahay, maxaa upward ama uptrend ku sameeya, sidoo kale maxaa downtrend ku sameeya suuqan cryptoda? Qiimaha crypto horta waxa uu ku shaqeeya waxa la dhahay supply and demand. Supply and demand nidaamka isticmaalayna maahan, waa nidaam caadi si guud loo isticmaalo oo isagana ah in baahida iyo dadka, macnihii dadka oo wax iska gadaya baahidooda iyo dadka wax gadanaya baahidooda ayuu ku shaqeeyaa. Qiimaha markuu kor u kacayo kale, dad badan ayaa iibsadaan, oo macnihii coinka dad badan ayaa iibsado. Taas waxay ka dhigan tahay in demandiga uu sareeyo, oo macnihii baahida dadka ay u qabaan coinkan inay iibsadaan ayaa sareyso. Sidoo kalena waxyaabaha kor u kiciya waxaa ka mid ah in war wanaagsan uu soo baxo kale oo coinkaas ku saabsan, in war wanaagsan uu coinkaas ka soo baxo. Coinanka qaarna BTC waxay ka yihiin, maxaa la dhahay, ay isla dhaqmaan, oo BTC hadday kor u kacdo, coinan kor u kacayaa jiro. Sidoo kalena scarcity wax la dhahayaa jiro oo supply yar. Coinka haddii supplygiisu uu yaryahay, waa coinanka ugu fiican ee qiimahooda mar qaar supplygooda ayaa caawiyo oo si fiican ay u dhaqaaqaan, haddaysan market cap badan uusan ku jirin. Haddii market cap badan uu ku jiro, laftigooda dhaqaaqa mar walba way sameeyaan, oo wax qiimaha u yeelo ayay ka mid tahay hadduu coinka supplygiisa uu yaryahay oo supply badan uusan lahayn. Inkastoo dee hoos u dhaca marka la dhahana ay same ay yihiin, oo daadashada iyo dhaqaaqa waa same coinka haddii supplygiisa uu yaryahay. Marka intaana qodob waa waxyaabaha ugu badan ee qiimaha cryptada ama wax qiimaha u yeela oo kor u qaada. Waa afartan ama maxaa la dhahay, intaana qodob ayaa haddaad aragto ama aad qiimaha coin hadduu kor u kaco aragtid ama dhaqaaqa haddaad aragtid, intaan qodob mid un ayaa kor u kiciyo. Badanaa midda ugu caansanna waxay tahay markay Bitcoin ay kor u kacdo kale. Bitcoin hadday dhaqaaqdo, coinanka badanaa, coinanka waaweyn ee 100-ka coin ugu horeeyo, sida Bitcoin u dhaqaaqday laba jibaarkeed, saddex jibaarkeed ay u dhaqaaqaan. Haddii Bitcoin 1% ay dhaqaaqdo, waxay ka dhigan tahay inaga iyagana ay 4%, 2%, 3%, midka ugu yar uu 1.5 ama 2% u dhaqaaqayo. Marka Bitcoin hadday kor u kacdo, waxay ka dhigan tahay coinanka inay badankooda ay la dhaqaaqayaan. Qiimaha hoos u dhaco, qiimaha ayaa mararka qaar hoos u dhaco. Taasna maxaa sababo? Markay dad badan iibinayaan oo kale, supply-gii uu badan yahay, supply-giyaa badan oo dadka micnihi qiimihi sida loo soo waday demand marka hore loogu jiray oo kor loogu waday, kor loogu waday, kor loogu waday, ayaa waxa la geeyey meel dadkii rabay inay coinka gataan micnihi ay dhahayaan: "War hadda xaggan haddaa ka gadatid oo ku khasaaraysaa, iska dhaaf, xaggan meel sare waaye." Meeshaasoo kale markii la gaaro, dadka supply-ga ayaa badanaya, oo ah dadka waxay u badanayaan inay iska iibiyaan coinkii oo ay rabaan inay ka baxaan, faa'iido ka qaataan. Tusaale oo kale, waxaad arkaysaa coinanka qaar oo si wacan u dhaqaaqaya ama si waalan u dhaqaaqaya. Dhaqaaqaasna waxaa sababaya marka hore demand ama war wanaagsan ama wax badan ayaa sababi karo, oo coinkii markuu dhaqaaq fiican sameeyo oo 70%, 80% ilaa one ama 1x ama 100% u dhaqaaqo, ayaa waxaa lasoo sameynaya coinkiiba maaha coinkii saas u dhaqaaqaya, hal mar haddana lasoo daadinaya. Taasna waxaa sababayso waxa uu gaaray meel dadkii wax iibsanaya ay naceenba, oo micni coinka is dhaheen meel sare u jooga, kan mala gadan karee, ilaa micni meel fiican oo demand zone ah oo laga gadan karo ama meel ay isleeyihiin aan xaggana ka gadan kartiin ay lacagta dhigtaan, ay dhahaan meeshaasaan ka gadana. Marka hadday saasoo kale dhacdo, dad badan ayaa iibiyaan oo coinkii waxay is dhahaan maadaama demandigu yaraaday, waa in marka dadka demandiga si loo soo badiyo ama dadkii usoo gataan coinkii, waa in qiimihiisa hoos loo dhigaa. Taas daraaddeed waxay ka dhigaysaa in marka coinka uu si waalan u dhaqaaqo, haddana isla markiiba lasoo daadiyo ama maalmo kadib haddana lasoo daadiyo oo coinkii meelihii uu ka dhaqaaqay meel u dhow la keeno. Waxaasoo kalena waxaa la dhahaa supply-gii. Marka supply-ga xilligaasoo kale badan marka coinka zaid u dhaqaaqo. Markuu coinka dhulka joogo oo dhaqaajinayo ama dad badan iibsanayaanna, demandigaa badan oo coinkii waxay rabaan inay dhaqaajiyaan oo kor ay u wadaan. Waxyaabaha kaloo saameeya maxaa ka mid ah oo qiimaha cryptada hoos u dhigo? War xun inuu soo baxo kale. Waxyaaba oo maxaa lahay war xun oo cryptada ama coinka laftigiisa war xun hadduu soo baxo kale, waxyaabaha qiimaha cryptada hoos u dhiga ama coinka ama coinanka crypto waxyaabaha daadiya ayay ka mid tahay war xun oo soo baxo kale. Haddii war guud uu soo baxo kale, waxyaabaha Trump oo kale, tariffska waxyaaba ku dhawaaqo kale hadday soo baxaan oo kale, waxyaabo war xuna waaye, oo haddii waan kordhiyo uu dhaho, waxay ka dhigan tahay war u xun cryptadii waaye, way wada daadanayaan. Haddii war u fiican uu soo baxo dhaho tariffska waan joojiye, way wada dhaqaaqayaan. Waa war wanaagsan oo markaa cryptada usoo baxay oo kor u kicinaya. Marka cagsigii war wanaagsan oo soo baxo, war xun oo soo baxana waxay ka dhigan tahay inuu suuqu daadanayo. Sidoo kalena waxyaabaha kaloo dhaca waxaa ka mid ah panic ah, cabsi Inaad micnihii panic kugu dhaco kale, in lagaa waalo kale, coinkii waxaa aragtay oo si xun loo soo daadinayo, oo coinkii waxaa aragtay daadasho weliya ku socoto. Waxaad is leedahay marka waa meesha ugu markaan waa marka ugu fiicnaada ka baxdo coinkan, haddaa kusii jirtid bes oo sii dhimana camal. Markaa ka baxdana in uu, maxaa la dhahay, isla haddana uu soo laabto meeshii aad kaga baxday meel ka sareysa, meeshiiba inaan lagu soo laaban oo meel ka sareysa uun lagu kor wareegto maantaba adna minus ku jirto. Waxyaabaha marka dhac waaye panicga dadka badanaa waa lagu sameeya manipulation alla sida caadiga guud. Qofka manipulation in lagu sameeyo, suuqa laga saaro, kadibna suuqii marka lagaa saaro kadibna la dhaqaajiyo. Fearna waxa waa inaad cabsatid xilliga fursad ay jirto, inaad ka cabsatid xilliga, maxaa la dhahay, suuqa, maxaa la dhahay, aad wax ka raadin lahayn, sidoo kalena aad ka cabsatid. Marka waxyaabaha badanaa iyadana qiimaha hoos u dhiga ayay kamid tahay fearka. Waxyaabaha keena waxa waaye marka crypto la joogo in micnihi dagaalo oo kale ay soo socdaan oo kale, in, maxaa la dhahay, bangigan dhexe ee Maraykanka uu war xun uu soo saaro oo kale, ama cryptada u xun, adiga dadki inay cabsadaan oo kale. Waxyaabaha ugu badanaa qiimaha hoos u dhiga ayay kamid tahay. Haddii dadki ay cabsadaan, waxay ka dhigan tahay in qiimaha uu hoos u dhici doono, dad badan ayaa suuqa ka bixi doono. Panic iyo fear markuu isku dhow yihiin oo waxyaabaha badanaa war xun markuu soo baxo kale panicgaa dhaco, sidoo kalena fearna way dhacdaa, cabsina way soo bax, cabsina way dhacdaa. Sidoo kalena panic ah in dadka badanaa markii suuq intuu faa'iido waday ama faa'iido markay haysteen oo kale, waxa laga yaabaa inay niyaddooda ay ku jirtay suuqan wuu sii dhaqaaqi doonaa oo micnihi faa'iidadan faa'iido ka fiicana lagu siin doonaa. Kadib markii lasoo laabtay, faa'iidadii laga ceshtay, minus 30%, 20% la geliyey, ayaa laga yaabaa inuu isdhaho: "Warniyow, meeshaan meel laga carar mooyaane meel hadda lagu sii jiro ma ahan," inuu meesha kaga cararo. Marka waxyaabaha badanaa iyaga laftigooda qiimaha cryptada hoos u dhiga ayay kamid tahay panicga iyo fearka inuu kugu dhaco kale ama cabsi inay ku gasho. BTC oo kalena hoos u dhacdo kale, waxyaaba ugu badan ayagana taadi ayay kamid tahay. BTC mar walba ay kor u kacdo oo waxyaabaha kor u dhaqaajiyo. Sidoo kalena BTC hadday hoos u dhacdo, coinanka waa sidii haddii aan ku sheego dhaqaaqii ah 1% hadday minus ay gasho BTC, coinanka kalena 2%, 3%, kan ugu yar ugu fiican wuxuu gelayaa 2% ama 1.5% minus. Marka way kasii daran yihiin badankooda haddii la dhaho daadashada badanaa zaid ay u daataan, maadaama dadka badanaa sell badan ay sameeyaan haddii qiimaha coinka uu hoos u dhacay. Marka waxyaabaha badanaa, maxaa la dhahay, dhibaatada ku keena ayay kamid tahay. Marka labadan shay, qiimaha maxaa kor u kiciya, sidoo kalena qiimaha maxaa hoos u dhiga, waxyaabaha la rabo inaad fahamto ayay ka mid tahay si aad markaa suuqan lacag ugu samayso. Haddaadan labadan fahamsanin, waxay ka dhigan tahay inaadan, maxaa la dhahay, aadan suuqan lacag ka samayn doonin si kasta u dhex joogtid marketka. Marketka crypto marka waa mid aad volatility u ah ama xasaasi u ah oo aad, maxaa la dhahay, dhaqdhaqaaqiisu u badan yahay. Newsna wuu dhaqaajiyaa, sidoo kalena, maxaa la dhahay, waxyaabo badana dhaqaajina way jiraan. Okay, horta in si fiican loo maqlo waan rajeynayaa dhammaantiin. Si fiican loo maqlaa, asxaabtayda?
Aad iyo aad, ustaad, waa la maqlaa, waa la maqlaa, maasha Allah, ku soco.
Marka waxyaaba marka hoos u dhigo ama kor u dhigo, waxyaaba ugu muhiimsan inaa fahamta ee loo baahan yahay. Dadkana badankoodu ma fahmayaan ama ma yaqaanaan qiimaha crypto maxaa kordhiya, maxaana dhibka u keena ama hoos u dhiga. Waxyaaba ugu fiican inay fahamta ama inaa fahamta loo baahan yahay waaye. Sidoo kale qodobada kale oo iyagana marka cryptodan aad joogto asaasiga ah inaad barato loo baahan yahay waxa waaye market capka. Suuqa waxa laga yaabaa coinkaas market capkiisa, waxyaabaha, maxaa la dhahay, market capkiisa saas uu yahay, market capkiisa kor waaye, market capkiisa hoos waaye. Waxyaabahaas inta badan inaa maqashaa laga yaaba. Market capka marka badanaa waxaa lagu qiimeeyaa qiimaha coinka iyo tirada coinka ee markaas hadeertaan circulating supply ah ama banaanka u yaala ayaa lasu qiimeeyaa. Taasa waxa marka kasoo baxo market capka ama culeyska uu ku fadhiyo coinkaas lacag ahaan inta ku jirto. Waxyaabaha marka lagu garto waaye. Tusaale, marka coinka haddii qiimihiisu uu yahay oo kale, xaggan sidaad ujeedid, coin qiimihiisa hadduu yahay $10, coin qiimihiisa $10 yahay aragtay, supplygiisa fiirisa, waxaa aragtay inuu yahay 10 milyan oo macnihi circulating supply inta banaanka taalo. Market capkiisa fiirisa, wuxuu yahay 100 milyan. Marka 10-kan milyan iyo 100-kaas milyan oo laisku dhuftay ama andhaha laisu qaybiyey ayaa qiimaha coinka oo lagu dhuftay inta coin ay jirto oo supplyga ah. Haddii inta macnihi laisku dhufto labadan, haddii marka laisku dhufto, waxaa soo baxaayo 100 milyan oo ah market capkii ama intuu ku fadhiyo. Labadan isku dhufanaysaa oo qiimaha coinka iyo, maxaa la dhahay, supplyga oo ah 10 milyan. $10 10 milyan ku dhufo, waxay la mid tahay 100 milyan. Coinkan marka waxaa ku jirto 100 milyan oo macnihi market capkiisa uu ku fadhiyaa. Qiimahaas macnihi 10-kan milyan iyo 100-kan milyan marka laisu qaybiyo, $10 kasoo baxaysa oo ah qiimaha coinka iyagana Aad marka aad ku garanaysid. Marka market capka badanaa haddaad coin aad gashay, market capkiisa aad ku wareertay, hataa waxaad samayn kartaa inaad qiimaha iyo supplyga bisa isku dhufatid, circulating supplyga inta banaanka u taala. Macnihi ninka badanaa waxay leeyihiin wax la dhahayo circulating supply, oo micnihi markaad joogto kale coin market cap aan iska dhahno. Coin market cap BTC ba iska dheh, waxaan kale in wareerin. Hadda saa xaggan oo kale ugu jeedid, supplyga coinka supplygiisu waa intaan oo ah 19 milyan oo BTC ama 29 milyan ku dhawaad BTC ayaa banaanka taalo. Market capkiisu 1.81 trillion. Saa ujeedid, muxuu ka imaaday intaan oo micnihii lagu dhuftay hadda ay marayso ah 90,000 oo BTC ay maanta ay marayso. Labadaa marka la isku dhufto waxaa kusoo bixi doono 1.81 trillion oo market capka guda. Marka la joogo total supply aan dhihin, circulating supply ayaan rabaa. Meesha aan idin raba inaan tusanto waaye 21 million maximum supply waaye. Total supply inta banaanka taala hadeertan samaysan waa isku mid isaga iyo circulating supply isku mid yihiin, saasaan u xisaabsan. Laakiin badanaa ninka yaryar markaad fiirinaysid waxaa la fiiriyaa circulating supply, lama fiiriyo total supply. Sidoo kale lama fiiriyo market maximum supply. Markaad rabtid inaad soo saartid qiimaha market cap hadeertan coinkaas ku jira, haddaad rabtid inaad soo saartid, waxaad isku fiirinaysaa maxaa la circulating supply iyo price-ka coinka uu marayo. Labadaas isku dhufanaysaa, kadibna waxaa kusoo bixi doono current market capka hadeertan uu coinkaas maxaa la dhahay uu ku sugan yahay. Marka waxyaabaha marka market capyada noocyada u kala baxaan haddaan rabno inaan ogaano, waxa waaye kuwa la large cap oo ah market capkoodu uu weyn yahay, sida Bitcoin hadda aan soo aragnay 1.81 trillion ay ku jirto. Waa coinan ammaan ah. Large cap lagu leeyahay waa coinan xoogaa volatilitygooda uu yaryahay, dhibaato badan aadan kala kulmayn. Mid caps wax la ayaa jiro oo ah xoogaa micnihii coinanka mid capska ah, maxaa la market capkooda uu yaryahay oo dhexdhexaad uu yahay. Coinanka fursadna leh, sidoo kalena riskina way leeyihiin. Waa kuwa xoogaa aanan maxaa la dhahayay loo dul qaadan karin dhaqdhaqaaqa ay sameynayaan, inkastoo fursad badan ay leeyihiin, sidoo kalena khasaaro badan aadna kala kulmi kartid. Sidoo kale waxaa jiro qayb saddexaad oo ah small caps oo ah riski badan, sidoo kalena faa'iido weyn leh. Waa coinanka yaryar ee hadda soo baxoo kale. Sidoo kale waxyaabaha meme coinka, waxyaabahaas oo dhan badanaa waxay leeyihiin riski badan, sidoo kalena waxay leeyihiin faa'iidooyin waaweyn. Marka qofka markuu cusub yahay ma fiicno inuu ku degdego waxyaabaha la xiriiro, maxaa la dhahay, waxyaabaha la xiriiro small capska ama coinanka small capska ah. Khasaaro waxay ku gelinayaan aadan dhawaanahan aadan kasoo kabanayn haddaad, maxaa la dhahay, gashid coinanka small capka ah ama lacagta yar ee ku jirto ee 1-ka milyan, 10-ka milyan ilaa iyo 100-ka milyan inta u dhexayso coinanka ay ku jirto waa coinan dhaho small capska. Marka small capka badanaa uu riski badan yahay oo meel sare haddaa ka gashid lacagtaada dhan ayaad ku weyn kartaa ama coinka laftiisa ayaa hawada laga saari karaa, maadaama uusan macnaheed hype uu ku socdo, sidoo kalena market capkiisu aad u yaryahay, riski badan ayay markaa kaas leedahay. Haddaad fahamto suuqan in badanaa ku jirto, laakiin waa ka qaraaban kartaa coinanka small capka ah ama riskigoodu uu badan yahay, sidoo kalena faa'iidadooda weyn tahay, lacag yar intaa gashato ka faa'iidaysan kartaa. Badanaa qofka marka hadduu rabo inuu riski qaato, waxaa lagula taliyaa xilliyada suuqa uu jiifo kale coinanka mid capiska ah una waaweyn, sida maxaa la dhahayay coinankan Render oo kale, maxaa la dhahayay Sui oo kale, coinanka iyo kasii yarba Jupiter oo kale, coinanka adiga noocyadaas oo kale waa coinanka mid capka ah oo hadday daataan oo kale la filayo inay soo laaban karaan, maadaama coinan utility ay yihiin, sidoo kalena dhaqaaq fiican ay samayn karaan. Laakiin iyagoo meel sare joogo badanaa lama gato oo waa la iska ilaaliya. Marka haddaa rabtid inay lacagtaada ammaan ku ahaatana badanaa oo aadan rabin inay khasaare aad la kulantana, coinanka ah oo large capka, BTC, Ethereum, coinankaas oo kale ayaa lacagtaada la gashtaa ama lagu ilaalsadaa. Marka haddaad saasoo kale samaysidna iska fiican tahay oo lacagtaada ammaan aa u rabtid. Haddaad in yar aa risk garaynaysid, mid capka inaad tagtid. Haddaad riski badan aa u baahan tahayna, inaad small capka aad tagtid, laakiin lacag badan aadan iska gelinin ood hadhowdii aad maxaa la dhahay wax badan aad markaa aad ku lumin karto ama khasaaro badan intaa kala kulanto oo ku nacsiin karto. Qodobka lixaad rabno inaan barno waxa waaye volume. Waxa la dhahay volume waa badanaa xoogga marketka ama awoodda marketka uu ku shaqeeyo. Volumeka haddiisan volume lahayn, suuqa wax dhaqdhaqaaqa ma sameynayo.
Volume waxa waaye lacagta lagu kala iibsaday coin muddo gaar. Marka volumeka waa lacagta lagu kala iibsado coinanka muddo adiga muddo gaarana waa lagu qiimeyn karaa. Sidoo kalena waad ku qiimeyn kartaa dailyga, wax waliba waa ku qiimeyn kartaa. Laakiin hadda waxaan xooga saarayna waxay tahay muddada gaaban ee 24 saac ama muddo gaar ah, 24 saac oo kale, coinkaas lacagta lagu kala iibsaday inaan aragno. Haddii lacag badan lagu kala iibsaday coinkaas, lacag badan ee dhex martay volumekiis, waxay ka dhigan tahay inuu coinkaas awood lahaa dhinac kastay noqotaba, hadduu kor socday, hadduu hoos socday, in volume badan uu ku jira. Marka volume badan waxaa lagu dhahay coinka waa active, oo micnihi waa coinka waa coin shaqeynaya. Haddii laakiin volume yar uu jiro oo volumekiisu hooseeyo, waxay ka dhigan tahay coinka khatar ayuu ku sugan yahay oo dhibaata ayaa la kulmi karta coinka. Marka gelin marka coin volumekiisu hooseeyo ama volumekiisu uu dhulkuu joogo, hadda halkan oo kale waa ka arki kartaa market capka oo kale ama coin market cap oo kale. Iskan hadda volume waa kana hadaarti inaa ogaatid. Hadda xaggan oo kale BTC volumekeeda maanta wuxuu ahaa bilyan sideed boqol sagaashan iyo 1,891,497. BTC mayankan index ku waa, sorry, sorry, BTC oo kale waa 39 bilyan 700 milyan 756,723 dolar. Kordha markaa fiirisid waa arkaysaa coinka volumekiisa uu yaryahay, coinka volumekiisa uu badan yahay. Marka xaggan oo kale markaa ka fiirisid, waxaa aragtaa in volume badan isdhex marayo coinka. Marka volume badan hadduu leeyahay, waxay ka dhigan tahay inuu active yahay oo ah uu yahay coin shaqaynayo oo fursad fiican leh. Marka volumekiisa hadduu badan yahay, waxay ka dhigan tahay coinkaas coin shaqaynayo, active ah, oo micnihi faa'iidana samayn kara. Haddii laakiin volume la'aan ay jirto, volume yar uu jiro, coinkaas khatar ayaad kala kulmi kartaa. Waxaa fiican markaad suuqan aa ku cusubtoo kale inaad coinankaas oo kale iskaga dheeraatid. Sidoo kale waxyaabaad aan ka hadlayna waxaa ka mid ahaa circulating supply iyo waxaa jira wax la dhahay maximum supply. Iyaga laftigooda in la fahmo ay muhiim tahay, oo qofka markuu suuqan cryptada uu bilaabayo, sheeyaasha ugu horeeya inuu barto ama uu fahmo ayaa inta loo baahan yahay inuu fahmo ayay ka mid tahay. Circulating supply waan soo hadalnay hadii maraan dhahay supply, maximum supply ma rabno, total supply-gana ma rabno, ee circulating supply iyo market capka iyo qiimaha coinka ayaa markaas ku dhufanayna, kadibna market capka ayaa noogu soo baxay. Circulating supply waxa waaye coinka hadda inta suuqa ku jirta waaye, ama coinkan sida BTC ama coinankan hadda geeskan aad ka arki kartaa. Circulating supply waa kana hadda inta coinkan kamid ah ee suuqa ku jirto. Tusaale kale hadda BTC waxa suuqa banaanka taalo 19.97 milyan. Coinkan kale ee Ethereum 126, 120.69 milyan. Coinankan kalena waa sii arki kartaa. Kanoo kale hadda uu furan yahay maadaama USDT lasoo daawaco 187 trilyan waa hadda. Beri waxaa laga yaabaa 180 trilyan. Saadan waxaa laga yaabaa boqol iyo maxaa la dhahayay 70 trilyan, 170 bilyan aan rabaa, trilyan, sorry, bilyan isagoo micnihii kasii hoos maraya, 150 bilyan hataa isagoo ka hoos maraya, maadaama la daabaco marna la gubo uu yahay. In coinanka caadiga ah sida hadda XRP oo kale 60 bilyan ay maraysaa, oo meel maxaa la dhahayay waxay joogtaa circulating supply inta banaanka taalo intaas. Laakiin hadda markaas saa u taabto kale, fiiri coin kasta markaas saa u taabto, xaggan waxaa iga soo bixi doono, saa ujeedid, meel ay ku qoran tahay circulating supply, sidoo kalena meel ay ku qoran tahay maximum supply. Circulating supply waa inta hadda banaanka taalo, laakiin maximum supplygiisu waxa waaye, saa ujeedid, xaggan 21 million ama 21 million BTC ayaa jirto, saa ujeedid. Marka coinka markaas saa u taabatid waa dareemaysaa. Kan oo kale hadda maximum supply dhan male. Ethereum waaye, maximum supply dhan male. Haddaa meel kale aadan tegin, xaggaanaaba toos ugu ogaan kartaa coinka inuu maximum supply leeyahay, inuusan lahayn. Saa ujeed xaggan coinkan BNB oo kale wuxuu leeyahay maximum supply, sidoo kalena wuxuu leeyahay circulating supply. Waana waxyaaba qiimaha u yeelayo haddeertan 800 iyo jijab joogo. Waxyaabaha ka dhigayo inuu supplygiisa, circulating supplygiisa uu yaryahay, sidoo kale maximum supplygiisuna uu yaryahay, oo intiiba banaanka ay wada taalo. Hataa mar walbana waa la gubaa coinkan oo waxaa lagu sameeya burning. Saa ujeed Solana oo kale waatana, wax maximum supply ma leh, oo mar walba waxbaa lagu soo daraa, sidoo kalena bil kasta waxbaa lasoo daawacaa. Taasna waxay ka dhigan tahay marka inuusan lahayn wax maximum supply ama meel ay ku istaagayso aysan jirin. Marka coinanka markay saan yihiin, maximum supply iyo maxaa la circulating supply waxay ku kala duwan waxay tahay, circulating supply waa coinanka hadda inta banaanka taala. Coinkaas hadda maanta haddaan dhaho coinkaasaan wada rabaa, tusaale oo kale, adiga kastoo dee qofku uusan awoodin ama coinka dhan inta ku jirto, ama hadduu aan lahaa 500 milyan, hadduu aan lahaa 1 milyan, Hadduu aan lahaa 200 milyan, wuxuu yahayba, haddaa dhahda maanta intaasaan rabaa coin inaan gato, anta hadda maanta activeka ayaa heli kartid ayaa waxaa la dhahaa circulating supply. Inta maqan ee coinkan uu ka koobnaan doonana, weligiis intuu ka koobnaan doonana, waxaa la dhahaa, maxaa la dhahaa, maximum supply, oo inta supplyga coinkaas supplygiis intuu ka koobnaan doono weligiis ayaa waxaa la dhahaa maximum supply. Badanaa coinanka caadiga ah ama tokenadaba way samaystaan maximum supply. Qaar waxaa jiro gadaal wax ka bedelo oo dhaho macni maximum supplyga nagu filne, wax ku darsanno oo maximum supplyga dheereey. Marka way jiraan, laakiin badanaa maximum supplyga coinanka badankooda way gooyaan, qaarna way iska dhaafaan infinite, calaamad infinite. Sida hadda haddaan fiirino oo kale Solana oo kale, calaamad infinite ayay saaraan, dhamaad male camal, oo coinkan coin dhammaanaya ama maximum supply ma ahan camal ayay iska soo jarayaan ama ay ku sameynayaan. Sida hadda xaggan ugu jeeday, infinite camal ayay ku sameynayaan oo coinkan dhamaad male ayaa laga wadaa. Marka ilaa fahamtay waan rajeynaya maximum supply iyo circulating supply wuxuu yahay. Tusaale oo kale, hadda BTC maximum supplygeeda waxa lagu dhahaa waa 21 milyan, oo ah yani 21daas milyan waxba laguma dari doono oo weligeed taas ay ahaan doontaa. 21daas milyan waxba laguma dari doono, halkaas ay taagnaan doontaa. Taas ayaa marka ka dhigaysa Bitcoin inay noqoto wax valuable ah, qiimo leh, sida hadda aa ujeedin inay hogaaminayso coinanka meesha ku jiro dhan, oo ay coinka keliya, maxaa la dhahay, coinanka dhan ay ku tiirsan yihiin. Hadday dhaqaaqdana la dhaqaaqayo, hadday daadatana la daadanayo. Waxyaabaha ka dhiga waxay tahay inaysan lahayn coin, inaysan ahayn coin isbedbedela oo mar maximum supply wax ku dara, mar, maxaa la dhahay, maximum supply la'aana, sidoo kalena wixiidana aan gooneyn oo roadmap sax ah oo markii la sameynayay loo go'aamiyey ilaa ay ku taagan tahay. Marka waxyaabaha valuable ka dhigayo ama qiimaha u yeelaya BTC waa supplygan ama maximum supplyga go'an ee haddana yar ayaa marka waxay ka dhigaysaa inay qiimo weyn yeelato. 20 milyan marka loo fiiriyo coinan kale, hadda waxaan arkayna coinan hataa bilyamaad gaaraya sida XRP oo kale. Sidoo kale coinan kale oo iyagana milyamaad ilaa bilyan ku dhow ayaa arkayna, sida Solana oo kale 500 milyan, Ethereum hadda waxaa ujeednay 120 milyan. Coinanka badanaa markay marka supplygu uu yar yahay, waxay ka dhigan tahay in qiimahooda uu kor u kaco, oo haddii market cap yar uu soo galo, waxay ka dhigan tahay in qiimo ahaan marka loo fiiriyo priceka ay taagan yihiin saan oo kale cirka uu geli karo. Waxyaabaha ka dhigi kara ayay ka mid tahay. Haddaan kasii gudubno, marka waxaan joognaa dhammaadkiaan marka kusii dhownahay, soo gabagabeyn doonaa. Liquidity in badan maqashan waa laga yaabaa iyadana. Liquidity waxa waaye qodobkeena sideedaad waaye. Liquidity waxa waaye dhaqdhaqaaqa lacagta dhaqdhaqaaqaysa ee meesha dhex maraysa. Sida sahlan ee coin loo iibin karo ama lagu iibsan karo ayaa waxa la dhahaa liquidity. Liquidity waxay ku sahlaysaa haddii coinkaas liquidity leeyahay inaad si sahlan aad u iibin karto, sidoo kalena aad u iibsan karto. Waxyaabaha ka dhigaya inaad, maxaa la dhahay, coin badanaa badanaa, laakiin waxay ka dhacdaa liquidity yari ama liquidityga sare waxay ka dhex dhacdaa. Tusaalaha ugu fiican wuxuu ka dhex dhacdaa dhankan iyo meme coinska. Coinka haddii liquidity lahayn, waxay ka dhigan tahay inaan iska iibin karin oo iib dhan aanan ku samayn karin, asoo price macquula ama, maxaa la dhahay, qiimo macquula uu ku sameeyey, faa'iido fiican uu ku sameeyey, haddana ma iska iibin kartid, sababtoo ah waa liquidity kuma jirtaba, liquiditygiisu wuu hooseeya. Marka liquidity sare waxay tahay si fudud ayaad ugu baxaysaa oo lacagtaadii si fudud ayaad ugala bixi kartaa coinkaas oo buy iyo sell aad ku samayn kartaa. Sababta coinanka waaweyn ka dhigtay in coinan laga trade gareyn karo, laga faa'iidaysan karo, fursadaha ka jiro banaan ka dhigtay waxay tahay inay yihiin coinan mar walba, maxaa la dhahay, liquiditygooda u sareeyo. Hadda tusaale oo kale Bitcoin oo kale, Solana oo kale, Ethereum oo kale, coinanka 100-ka ugu sareeyo dhan badanaa wax caqabada kuma qabsanayso markaad gadanaysid iyo markaad gadaysid. Liquidity fiican ayaa ku jirta oo market capkoodu waa market cap aad u fiican. Marka liquidity haddaysan meesha oolin ama lacag meesha haddaysan oolin, waxay ka dhigan tahay, maxaa la dhahayay, inaysan liquidity aan meesha jirin. Haddii coinka liquidity aysan ku jirin, waxaan dhahnay wax aad ku samayn kartaa mise inaad iska iibiso kale ma ku samayn kartid. Sidoo kalena waad ku dhex xanibi kartaa oo lacagtaadii meesha ayaad marka ku weyn kartaa ilaa liquidity ay kasoo gasho. Qof kale lacag uu kasoo geliyo coinkaas iskama gedi kartid. Marka dadka cusub ama traderska cusub waxaa u fiican inay galaan coinanka liquidity-ga leh, oo badanaa coinanka fiican oo inaad ka trade garayso ayaa badanaa aad u fiican, oo kuwaasaa fursad fiican ee bixiyo. Haddaan kasii socdo qaybtan liquidity-ga, si fiican in loo fahmin waan rajeynaya. Dhaqdhaqaaqa lacagta waay, lacagta ka dhaqdhaqaaqaysa coinkaas, marna inuu qiimihiisa kor u kaco, marna qiimihiisa inuu hoos u dhaco. Waxyaabahaas oo dhan waxyaabaha sameeya iyada waa liquidity-da iyo, maxaa la dhahay, lacagta ku jirta coinkaas.
Oo lacagta ku jirta marna hoos way u dhacdaa, sababtoo market cap mar hoos u dhaca, marna kor ayuu kacaa. Marka hadduusan saas oo kale ahayn, lacagna soo gelin, lacagna ka bixin, waxay ka dhigan tahay inuusan, maxaa la dhahay, meeshaas liquidity olin. Coinkaas haddaysan saas oo kale ahayn, lacagtaada aad ku weyn kartid oo aad ku dhex xanimi kartid. Saa ujeed ama hadalka siduu qoran yahay. Marka gebagabadii, haddii aynu kusii gudubno qodobka sagaalaad iyo qodobka 10aad oo ah laba qodob oo aad muhiim ah, volatility waxa la dhahayo ayaa jiro. Volatility waxaa laga wadaa kacsanaanta qiimaha. Badanaa volatility aa maqasho waa laga yaabaa. Volatilityga waa waxyaabaha marka cryptada caan ay ku tahay. Marka waa waxyaabaha, maxaa la dhahayay, ka dhigaya in aad waxyaabo badan oo layaab layaaba oo marka la joogo suuqa inaad aragto laga yaabo. Crypto badan oo mid volatilitygeedu uu sareeyo, volatility sare ayay leedahay, sidoo kalena fursad badan ayay leedahay. Sidoo kalena meeshii fursad badan ay leena, sida guud ama sida la yaqaano, khatar badanna way leedahay, khatarteeduna way badan tahay. Tusaale kale, waxaa laga yaabaa maanta inaad aragto coin $1 maraay, berina $1.5 maraay, saa dambena maraay haddana, maxaa la dhahay, 0.8, oo macnihii qiimihii daraad uu joogay ama qiimihii maanta uu joogay, saa dambe markaa fiirisid inuu kasii hoos maro, isagoo maalin dhexdaasna 1.5 maraay. Marka waxyaaba badan aad cryptada aad ku arki kartid oo aad kala kulmi kartid. Taasna waxa sababaya wax kale maahan, waa volatilityga ama dhaqdhaqaaqa cryptada, kacsanaanteeda. Sababta waxyaaba saameeya waxaan dhahnay waxaa ka dhilaan kartaa coinka inuu demandigiisu uu badan yahay oo, maxaa la dad badan ay iibsadeen oo kale, waxyaabaha qiimaha u yeelo waaye. Sidoo kalena in, maxaa la dhahay, war wanaagsan uu kasoo baxo kale, adi waxyaabahaas oo dhan qiime u yeelaan coinka. Kadib haddii wixii ay hoos u dhacaan oo kale, dadkii maadaama demand badan uu jiray, haddana qiimihii kor la geeyey, dadkii demandiga ama badnaa ay iibsanayay ay dhaheen: "Anaga xaggaas kuma rabnee, pricekaas price ka hooseeyaan ku rabnaa." Waxaa laga yaabaa marka in dad badan oo dadkii oo qiimahooda kor loo geeyey oo si fiican u dhaqaaqay inay iska soo sell gareeyaan beri, haddana 0.8 lagu soo celiyo, oo ah meel kaloo demand zone oo dadka ay ka iibsan karaan. Marka waxyaabahaas waxay ka dhigaysaa in volatilitygeeda aad u sareeyo, sidoo kalena fursado badan ay leedahay, khasaaro badan ay leedahay. Tan marka waxaa uga hortegi kartaa risk management. Haddaan risk management lahayn oo waxaaga aadan, maxaa dhahay, aadan ogeyn, haddii lacala coinka aad $1 aa ka gadatay 1.5 ku gaaro, inaad 50% aad ka xirato ama coinka dhan aad ka baxdo, kadibna aad markaa meel hoose aad ku sugto, demand zone kale aad ku sugto. Haddaadan fahamsaneyn, waxay ka dhigan tahay ama khasaaragaad manage gelin karin inaad khasaaro badan aad kala kulmayso suuqan. Waana midda dad badan kusoo dhacday oo, maxaa dhahay, suuqan ay ugu khasaareen. Marka badanaa ma dadka ma fahamsana marka waxa la dhahaa volatilityga, oo ah dhaqdhaqaaqa ama kacsanaanta qiimaha. Qiimaha inuu maanta kor joogo kama dhigna in weligiis uu kor joogayo, hadduu maanta hoos joogana kama dhigna inuu weligiis hoos joogayo. Marka cryptada caadada ugu weyn ay leedahay wax waaye, ama suuqyada kale ay ugu duwan tahay, oo sida forextoo kale iyo stockskoo kale, meelahaas oo kalen waxay ugu duwan tahay waxa waaye inay volatilitygeedu aad u sareeyo oo dhaqaaq badan ay leedahay. Bitcoin waxaa arkaysaa maanta 95,000 joogto, birina 85,000 joogto, haddana waxaa arkaysaa saa dambe iyadoo 100,000 joogto, haddana iyadoo, maxaa la dhahay, 110,000 joogto isla markiiba. Marka waxyaaba ugu badan ee marka saameeya waxa waaye volatilityga ama kacsanaanta. Waxyaaba qiimaha u yeelan waxay ka dhigan tahay in volatilitygan ay tahay cryptadaba. Xaqiiqooyin muhiima marka qofka beginnerka marka loo fiiriyo, bilowga ah, qof kastana uu soo maray, aniga hataan ka mid ah soo maray waxyaabaha qofka, inkastoo de waxyaaba kala duwanaan karno lagu kala duwanaan karo, waxyaaba ugu badan khaladaadka la sameeyo waxa waaye crypto dadka badan waxay soo galaan get rich quick, inay lacag si degan ama si fudud ay ku helaan oo kale. Sidoo kalena inaysan fahamsaneyn in losska laftigeeda ay ka mid tahay tradingka, ama haddaad inaad trade geliso kale ay loss aad la kulanto inaysan ahayn cabsi ama, maxaa la dhahaye, wax dhibaato ku horseedaya, oo lossta inay ka mid tahay inaad khasaare la kulanto qayb ka mid ah tradingka, oo sidoo kalena qayb ka mid ah waxbarashada inay ka mid tahay ayaa aysan fahamsaneyn. Sidoo kalena inay barashada ka horeyso, aqoonta inay ka horeyso profitka raadinaya, oo faa'iido inaad suuqan aa usoo gasho waxaa ka fiican marka hore aqoon aa usoo gasho, wax barato, kadibna aad markaa faa'iidadii iyo waxyaabihii kale aad raadiso. Inkastoo qofka aan la celin karin markuu suuqan uu ku cusub yahay, uu, maxaa la dhahay, waxyaaba xataa laga celinayo ama laga hor istaagayo, inuu wax fiican u arko, kadibna soo tijaabiyo. Qofka ugu fiican wax bartana anisaa aaminsanahay waa qofka markuu suuqan uu soo galo, khasaare ama, maxaa la dhahay, dhibaato kala kulmo, kadibna dib isugu laabto, dhaho, maxaa la dhahay, wax waa baran kartaa hadda, aqoonta waa raadin kartaa ama waxbarasho dhankeeda xoogga saaro. Qofkaasoo kale wax waa la fahansiin karaa oo wax buu baran karaa. Laakiin qof weligiis aanan soo arag khasaare ama dhibaato usan suuqan kala soo kulmin, saa hadalkaa ugu dhaadhaco way adkaanaysaa. Laakiin qofkii dhibaatada aad soo martay ama dhibaatada aad adiga soo tijaabisay, soo tijaabay haddaa aragtid, sidaa wax ugu sheegtay wax uu qaadan karaa, saa aniga aaminsanaha ama soo arkaba. Marka suuqana mar walba fursad uu bixiyaa.
Oo fursadda ma ahan maanta keliya inaad fursad ay haysatid, berina aad weynaysid ma ahan, oo mar walba fursadda way ku hortaagan tahay oo waa laga faa'iidaysan karaa. Marka dhammaantiin waxaan leeyahay, maantana mawduuceenii ahaa fahamka aasaaska cryptada ama bilowga basicska, inaynu fahamno waxyaabihii aan ku baran lahayn ama aan ku akhrisan lahayn, halkaas ayaan markaa kusoo gebagabeynaya. Isbuuca kale iyo, maxaa lahay, mawduuceena kale ee xasaasiga isagana aan rabno inaan ka hadalno ayaan arki doonaa, isagana aan soo shaacin doonaa maalinkaas saan oo kale Jimcaha, hadduu Ilaahay idmo, insha Allah. Marka waxaan rajeynaya haddaba inaad wax badan aad, maxaa lahay, idin kala caddaaday, idin kala baxeen, wixii idinku adkaaday ama wixii, maxaa lahay, hadda idinku, maxaa lahay, aadan fahminna. Hadda qofkii su-aal qabo wax yar kadib caadi waay, mic-ga u furan yahay. Asxaabta qaarna wax laga yaaba inuu mic-ga ka xiran yahay, mic-gana waa furi doonaa. Casharkeenina caawa waxaan rajeynaya halkaas kusoo gebagabeeyey. Dhammaantiin waxay leemahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.